Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Burco ka bilaabay tababar ay siinayaan 20 suxufi oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Burco. Tababarkan ayaa ku salaysnaa anshaxa saxaafadda, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiinta gobolka Togdheer oo mahad celiyay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamed Ibraahim Xasan British oo faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Gudoomiye iyo xogaye, halkan waxaa maanta ka socda tababar socon doona muddo hal maalina. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii ujeeddada iyo maqsadka uu daaran yahayna waxa weeye kulanka wacyigelinta iyo wadatashiga xeerka anshaxa saxaafadda Somaliland oo sanad kastaba ay laba jeer qabtaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Mudana guddoomiye, tababarkan Burco keliya maanta laguma qabanayo, laakiin waa mid dhammaan inta badan lagu soo qabtay gobolada dalkan Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiinta gobolka Togdheer oo faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Intii aan halkan fadhiyey wax wanaagsan baa ii kordhay. Haddaynu warbaahinahay, sida macalinkeenu inoo sheegayey, wax kastaaba waxay leeyihiin anshax iyo qawaaniin u degsan oo u baahan marka aad waxaas ku guda jirtid inaad ilaalisid. Haddaad macallin tahay, inaad anshaxeeda dhowrtid. Haddaad digtoor tahay, inaad anshaxeeda dhowrtid. Haddaad askari tahay, inaad anshaxiisa dhowrtid. Haddaad tahay mas-uul, inaad anshaxiisa dhowrtid. Haddaad tahay qof saxafiya sideenna, inaad anshaxooda dhowrtid baa loo baahan yahay.
Dunida qaybaheeda kala duwan, cid kasta oo isku xirfada ama cid kasta oo isku fiili waxay leedahay edaabiyaad iyo sidoo kaleeto anshax, taas oo midaynaya islamarkaasina xoojinaya shaqada ay dad isku mihnadi hayaan. Inaynu ka tashanno anshaxa warbaahineed ee aynu gacanta ku hayno ee aynu ku shaqaynayno, bulshadana aynu ugu adeegaynaana, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeeduna uu saaran yahay qof kasta oo saxafiya oo goobtan fadhiya iyo qof kasta oo saxafiya oo og in mas-uuliyad weyne ay ka saaran tahay bulshadiisa.
Waraaqdayna hortaalana ku qoran, waxaan maanta si fiican uga doodaynaa ama aynu wax iska weydiinaynaa xeerka anshaxa ee ururka warbaahinta saxafiyiinta Somaliland maanta inoo soo bandhigay, kaasoo aynu doonayno in innaga lafteenna wixii fikir iyo ra'yina hayno aan ku dari karno, wixii kale meesha ku qoranna aynu waxna ka saari karno, waxna ku dari karno.
Waxaynu u mahadnaqaynaa ururka saxaafadda Somaliland ee Solja oo tababarkan isaguna ina siiyey. Waxaynu si gaara ugu mahadnaqaynaa wakiilka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Xasan British. Intaynu macalinkaa sharaxay, waxaynu isugu nimiye ujeeddadii. Innaga waxaa laynaga rabaa uun inaynu soo jeedinno fikirka ka gobol ahaan suxufiyiintan haddaynu nahay aynu u baahanay inaynu ku darno anshaxa saxaafadda ama suxufiga.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, xooghayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay tababarkani.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaynu halkan isugu nimaadno intan oo saxafiyiintii reer Burco ah oo halkan loogu furayo maanta seminaar hal maalin ah. Runtii iyada oo ay kasii wanaagsanayd inuu seminaarku dee ka bato hal maalin oo uu dhowr cisho noqdo. Mar kasta oo tababar iyo seminaar la galo, wuxuunbaa kor u sii qaadmaysa aqoonta ama xirfadda looga jeedo barnaamijka. Laakiin runtii horta waan soo dhaweynayaa hay-adda Solja ee qabanaysa seminaarkan, waana lagu mahadnaqayaa. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan aynu iska helno oo aynu wixii maaragtay aynu u aragno inay tale iyo tusaale iyo waanaba tahay, inagoo uga faa'iidaysana seminaarka inaynu halkan iska nidhaahno.
Oo mar walba ku soo celcelinaya: muraayaddii dadku daawanaya baa tihin, wixii dadka hagaya baa tihin, wixii warka u tabinaya baa tihin. Dadkuna sida qaalibkaa way xiiseeyaan maanta warka, way daawadaan. Boqolkiiba waxaan odhanayaa 95 waa lala socdaa saxaafadda warka, dadku dabadii guduba way daawadaan. Marka markaynu dadka waxu sheegayno, waa inaanu kala hufnaa, kala haadinaa, oo wixii aan dadka iyo mujtamaca u wanaagsanayna, dadka waxyeelaya aynu ka saarro.
Yaabahaasoo dhan bay ka hadli karaan, laakiin dad aan news makers ahayn oo magacyo faalsaa sheeganaya, dad beelo iska sheeganaya afkood, dee haddaynu waxoodii aynu propaganda usii dayno, waxaynu noqonaynaa dad un dee mikrofonadoodii ay ku hadlayeen. Marka nimayo arrintaas Waxaan idiin soo jeedin lahaa, idinka codsan lahaa, aynu mas-uuliyad gaara iska saarno arrinta beelaha, aynu maaragtay hoos yar dhigno si aynu ugu soo dhowaano in mujtamacii maaragtay isagoo madax bannaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.